Marka maadaama aan suugaantaas waxaan jeclahay labaan isu dul saaraya, waxaan jeclahay suugaantii berisamaadkii inaan mid ka soo qabto. Aad bay waqti hore iilu ahayd maanse yaroo la oran jiray Gob Haween, weliba jiifta ah. Maanse markii la maanse suugaanta o dhan baa laisku dhaha, laakiin jiifta ah baan jeclahay inaan soo qabto. Gob Haween sheegi maayo qisada ku timi. Dad baa waxay leeyihiin annaga iskale haddaan ahay Gob Haween, qisadaasa ku timi. Caqabada kaloo jirta xataa nimayo intaan aan ka hormariyo raggan saaxiibadana midna way la arkeene, barnaamij markaad damacday inaad qabato, maanse soo saartay, qof dadku qofba si bay u saameynaysaa, qof bay si aada u saameynaysaa. Meeshu ayada qaadan lahaa oo dhihi lahaa niyo tan anaa iska lehe, intaana iga anfacdo, ilaa waxaa usoo saartay dadkan bulshada inay anfacdo. Wuxuu ku leeyahay inaad taas dadka ila isticmaalay mid anigu keligay leeyahay oo jeebkayga ku jirta ii soo bi. Marka wixii haddaan qisadeeda ka sheekeeyo dee taasay ku imaanaysaa, laakiin dadka Soomaalida waa fahmi doona. Gob Haween waxaa tidhi, anu dhanka miyigaan ku dheereeya, iga raalli ahaada, magaalada joogtiin waa ogahay, canjeeliya waxaa idin hoos yaallaa suugo baasta leh, laakiin xaggii miyigaan aadahaya, tan magaaladana waa idiin soo wadnaa. Waxay tidhi Gob Haween: gaada socodka laafyaha garaaraha isdaba mari, markaad gacanta saydho gelbisoon tilaabada ayuunbay gayaanka heelada la guuxaan. Anna galabtay erayada ku gariifi maaye, sharaf aad ku gaarto eebba kugu galaday ayaa weedha keentay, balgarowso inay yahay Gob Haween lahaan jiray garashada xishoodka leh. Kula joogsigaagaan ka arkaa goldheero indheer, garashadaaduna waa waxa igubay oon uga go'ay gasiinka iyaad gacal wadaagteen.
Iyaad gacal wadaagtaan.
Waxaan uga gol leeyahay goday nabaddu waa guri iyo geed qabow oo lagu wada gamahaya, gaajadani haysana waa gaabsigaygiyo wacadkan guntayna ilaa sanadiyo gaarsi ay ahayd gadiisee, adna garabka ila qabo iyo gacanta midigo ayaan dheeli soo gelin. Waxaan uga gol leeyahay yaa guri ku geysto, aqal wada guduto, habla gaariyaal iyo tidcadiyaan gashaantimo daahyadu gamboon yihiin. Dee ma yaqaanaan gabar hadda maanta haddii la yidhaahdo magaalo aqal see aan kuu dhigaa tiraahdo, waxay ku leedahay fadhi, kuraas, alaab saa wareegaysa, muraayado la iska dhex arko, waxun koobadiino soo dhig bay ku dhahaysa. Laakiin gabadha miyi gurigeeda intayba maqan tahay oo hawsheeda lagu jiro baa loo hawlgalaa gurigeeda. Ayadu wixii gurigaas loogu hawlgalay kama dood kama keento, ma tirahdo gurigayga muxuu sii egyahay, guri qurux leh baa loo dhammaystiraa. Yaa guri ku geysta, aqal wada guduto, habla gaariyaal iyo tidcayaan gashaantimo daahyadu gamboon yihiin, daarad aad u guda weyn gaaf kuugu tumo oo dhallinyarada goomoon cagta garangarteed iyo galbiskiyo ciyaaraha ayandeen orango gacalayda kuu wada.
Kaalida
Waalidkaan ayaa guda, yaa amaal guda 30 geela daaqo baarqabkiisa golongolay, markay gaadha leylkii doobida garaaco galowgiyo shimbiruhu midba gooni ula ciyo gurigiina soo tumo. Gabadhay wey gabadh maanta laga bixinaya 30 halaad oo baarqabkii ku jiro.
Way ku jiraan gabdhaha Soomaaliyeed.
Way ku jiraan, ma diidan inay ku jiraan, mid dartaa loo siibiyaa ka mid.
4 milyan oo dahab laga bixinaya.
Baasha hadda waa halawday.
Galabtiina layrsiga biyo, galabtiina layrsiga shan waa xilliga galabtiina layrsiga orko gibil madow iyo may gaaxsanaa iyo horeen biyuhu gugu webiyada gufaaciya ayan jojin gebidumis yaa gooni kula degan gacalay had ya jeer yaan hadalka kuu gubin. Galabtiina layrsiga markuu gibil madow may gaaxsanaa iyo horeen biyuhu gugu webiyada gufaaciya ayan degin gebidumis yaa gooni kula degan gacalay had ya jeer yaan hadalka kuu gubin. Yaa igar ka gununacay wuxuu yidhi haa yaa gooni kula dega gacalay had iyo jeer yaan hadalka kugu gubin. Markay gaadho galabtii gaabatay cadceeduna goonyaha daruuraha fallaaraha ganaysa ku caddaysay geesaha oo geela dhalay iyo lo'du gaax la wada ciyo, waa xilli barwaaqada.
Xilli barwaaqada ha.
Lo'du gaax la wada ciyo, garanuugta iyo cawl ay gaaf wareegaan gurigaaga aaggiis yaa kaaga gees waca.
Kaale kaale.
Kaale ayaa ku dhahay.
Gooni baad adeegtay gabadhaas moogtahay inta lagaa xoolsiiyey baa waxaa kuu daaqahaya intaasoo kaleeto nimcana Ilaahay waa kugu furan, yaa kaaga gees waca. Kaftan aan gadood iyo keenaynin gacandhaha yaa kaaga gogol. Ile gabadhii haddaad sheeka xun uga sheegso waa isdagaalaysid moogta, dagaal baa dhacaya, laakiin sheeko yaroo qosol ah oo isu tuurtuur ah oo kaftan ah, ilaan xoolihii raacid ma rabaan, waa iska barwaaqe. Kaftan aan gadood iyo keenaynin gacandhaha yaa kaaga gogol. Yaa iga ka gununacay iyo madida gaaxneed gaawaha u qaato kugu siiyo gobonimo. Jilaalkiina geeyi xilligii dooggaa saasuu gabadha uga soo jilaalkiina geeyi geyi wada bannaana ceelku garab aroor yahay geesahaaga soo dhiga goosaarta reerkooda garaadya garoomaba waxaa geesi loo siiyey sidaad gaarka uga tahay hablaha ku garab yaal.
Sida gaarka uga tahay
hablaha ku garab yaal. Waxa dee garaadaha waa taqaanaa soo waa askarta iyo garoonta waa midda koofida ku dhigay calaashaan askariga waxa loo siiya waa askariga dagaalka gala oo geesiga iyo dee waddankiisa difaaca. Adiguna garaadya garooma waxa geesi loo siinbiye sidaad gaarka uga tahay hablaha ku garab yaal, wax ku dhigmoo ma jiraan.
Allah hayaa.
Wax ku Iyo meeshaas su-aal iga soo dhex baxday aan weriyaha aan ka dulbooday. Maasadaas ninkii sameynaya horta magaciisa noomada sheegin, laakiin haddaad noo sheegtana waa aad baad u mahadsan tahay. Maasada markuu sameynayey, ma wuxuu u sameynayey, markaad samaynayso maaso laba qaab baad u samaysaa. Gabar weli markaad ka samaynayso waa inaad gabadh inta aragtay oo dee subax walba ka hormarso dhahdo, maanta dambe dee adigu aad iska camiratid, dee TV dhan iska shidatid oo cidna kula ogeyn, iyo in gabar aad jeceshahay oo macnaha aad ka hor leedahay inaad macnaha saa ku dhaho, walaalay saa ku dhaho, saas buu see buu ka wada mar labadeeda ma malawaal buu ka waday?
Malawaal maysan hayn, tan malawaal way ka weyneyd. Maansada tan miraheeda dee curinteeda anaa iska lahayo, waa saan kuu sheegay, laakiin qisada ay ku timid waa laba qof oo isjeclay oo waqti dheer sheeka ka soo dhexaysay. Wuxuu rabaa inuu gogol dhigo maalinkaas siduu u ka yeeli lahaa noloshiisa mustaqbalka. Xilliga jiilaalku iyo doogga u kala qaadayna, doogga waa la dheefsadaayo, waa la raagsan yahay, dadku nimcay ku jireen. Jiilaalkana dee aroor baa jiro, hawshii baa jirta, waa xilli shaqo. Marka labadii dhinacba sida ula dhaqmi lahaa gabar maanta magaalo, marka haddaad rabtid inaad kol haasaawisid, anigu weli kolla kuma dayin, ma garanaya haddaan hadda isku dayi lahaana qaabkan uga haasaawin lahaa, laakiin haddaad haasaawisid gabar magaalo, dee waxaad ugu soo qiyaasaysaa inaad ubaxyada gudubtiyo waxaas ku caleema saartid un mooyaane, ma uma saari kartid. Labadaas jadwal ma lahan.
Gabadhaas ma gabadhaad jecleyd baa marka oo dhab ku ahayd oo dee markaas aad u sheekeynayso?
Hadda waa faagfaagi aa ka carartay.
Maya.
Ila maadaama kuti fariintaada tahay.
Calooshaa ka maadaama ay tahay.
Caloosha ka hadal mogta. Gabadhu aniga qisada gabadha inaan aad saaxiibo u nahay bay ku dhacday. Reerkaasna maanta way dhisan yihiin, Allah barakeeyo.
Maasha Allah.
Marka dad noocaasa maadaama ay ku dhacday, qisadu iiga sheekeeyey wiilku. Waxaan dee dadka u qarinahayay aan marka hore uga reebay, laakiin faag hadday noqotay, qisadu waa iiga sheekeeyey wiilku, nolosha noocaasuu gabadhaas la soo maray. Suugaan ahaanna markaas iima soo weydiin sheeka, aniga isaga caadi kaftankiina soo dhex martay iyo sidii noloshii ay tahay, dadku ilaa kuwa ka sheekaystay. Waa xaas noloshaas anoo ka sheekaynayna unbuu qisadaas iiga sheekaystay. Inna anu qiyaas waxaan ka bixiyey, sideed u tilmaami lahayd, tilmaam noocee ah, sideed u hogol tusaalayn lahayd arrinta noocaas?
Humaaga saas ugu soo baxay.
Maasha Allah.